Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wakiilkiisa gaarka ee arrimaha Soomaaliya u magacaabay James Swan oo ah diblomaasi u dhashay waddanka Maraykanka. Waxa uu xilkan usii hayn doonaa si ku meel gaar ah sida magacaabidda ku xusan. Master Swan ayaa sidoo kale loo xushay inuu noqdo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya. James Swan kuma cusba Soomaaliya oo waxa hore u soo noqday wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxa uu bedeli doonaa Catriona Laing oo u dhalatay dalka UK oo iminka uu mudaxileedkeedu dhammaaday. James Swan 30kii bishii May ee sanadkii 2019-kii ayaa loo magacaabay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xilkaas oo uu hayay ilaa 2022-kii. Waxa uu bedelay xilligaasi Danjire Nicholas Haysom oo u dhashay dalka Koonfur Afrika oo sanadkii 2019-kii dowladda Soomaaliya ay ka eriday dalka kadib markii ay ku eedeysay in uu faragelin ku sameeyey howlaheeda khaaska ah ee gudaha. Waxyaabaha lagu xasuustay Swan waxaa ka mid ah doorkii uu ka qaatay doorashadii aadka loogu murmay ee sanadkii 2021-kii. Master Swan ayaa lagu qeexay inuu yahay diblomaasi khibrad leh oo muddo dheer ka soo shaqeeyay caalamka, howlo badan u soo qabtay dowladda Maraykanka. Wuxuu hore u ahaa wakiilka gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Xifraddiisa shaqo xilligeedii hore, Master Swan wuxuu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika laga bilaabo 2006-dii ilaa 2008-dii. Waxa uu sidoo kale muddo hal sano ah oo u dhexeysa 2005-tii ilaa iyo 6-dii soo noqday agaasimaha Afrika ee hay'adda sirdoonka iyo cilmi baarista ee Maraykanka. Master Swan ayaa shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dalalka Koongada Dimuqraadiga ah, Congo, Soomaaliya, Cameroon, Nicaragua iyo sidoo kale Haiti. Magacaabistiisa ayaa ku soo aadaysa xilli ay dowladda Soomaaliya ka fiirsanayso xiritaanka xafiiska howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale magacaabistiisa kusoo beegmaysa xilli uu khilaaf xooggan ka taagan yahay arrimaha wax ka beddelka ee dastuurka Soomaaliya. Howlgalka UNSOM xafiisyadiisa kala duwan ee Soomaaliya waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu kala shaqeeyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada howlaha dib u heshiisiinta, talabixinta istiraatiijiyadeed oo kala duwan oo ku saabsan nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, la socoshada xuquuqda aadanaha iyo isku xirka dadaallada caalamiga ah ee lagu taageerayo Soomaaliya. Tan iyo markii howlgalkan bilowday 2013-kii, waxa ay gacan ka geysteen hannaanka federaaleynta Soomaaliya. Waxaa kale oo ay kaalin ku leeyihiin dowlad dhiska, amniga, dib u soo kabashada dhaqaalaha. Howlahaas in badan oo ka mid ah hadda ayay qayb ka ahaayeen sida xoojinta nidaamka federaalka, dhammaystirka dastuurka iyadoo loo marayo wadatashiyo ballaaran iyo dib u habeynta qaybaha amniga iyo cadaaladda ee Soomaaliya. Arrimaha kale ee waaweyn ee xafiiskan kaalinta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah u kala dabqaadidda dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya marka uu dhex maro khilaaf siyaasadeed. Xilliyada kaalintoodu muuqata waxaa ka mid ah marka doorashooyinka heer federaal ama heer dowlad goboleed la qabanayo, markaas oo ay dhinacyadu u sameynayaan kulamo.